Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta shaaciyay xilliga la qabanayo doorashada afarta kursi ee ka dhiman aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe uu xalay shaaciyey musharaxiinta ku tartamaysa afarta kursi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa sheegay in maalinta beriyaa la diiwaangelin doono musharaxiinta aqalka sare, halka maalinta Khamiistaana ay dhici doonto doorashada afarta kursi ee aqalka sare uga harsan maamulka Jubbaland.
Waxaad u ah inuu shaaciyo gooreynta ama muddaynta qabashada afartii aqal ee ka dhinayd aqalka sare ee kasoo baxi lahayd stateka Jubbaland, oo xalay oo madaxweynaha Jubbaland soo saaray naguna soo wareejiyey guddi ahaan. Hadda laga bilaabo sida ay howlaha u socon doonaanna waa sidan. Kow, guddigu wuxuu ilaa galabta ilaa caawa ka shaqayn doonaa diyaarinta documentationkii loo baahnaa ee doorashadaasu lagu qaban lahaa. Berrito musharaxiinta kuraasta u tartamaysa ee liiska ku qoran waxaan ka rabnaa oon ka sugaynaa inay imaadaan xafiiska 2 saac iyo bar subaxnimo si ay diiwaangelintooda u buuxiyaan iyo wixii howlaha xafiiska kaga xirnaata. Beri dambe, haddii Ilaahay idmo, guddigu wuxuu diyaariyey inay dhacdo codbixinta beri dambe. Markaan leeyahay waa Khamiista, haddii Ilaahay idmo, 21-ka bisha Oktoobar. Guddigu wuxuu diyaariyey inay codbixintii dhacdo afartaas kursi. Soo dhowaada, waadna mahadsan tihiin. Doorashadiinni iyo abaabulkiina iyo campaignkiina waa idin furan yahay. Waxaad su-aal u baahataana waad la soo xiriiri kartaan anytime, xilli kasta, xafiiska guddiga. Waa run, hadda waxaan ka soo baxnay shir guddiga, wafdi ka socday UN-ka, xafiiska UN-ka oo ay hogaaminaysa ku-xigeenka Ambassador James Swan, wakiilka Secretary Generalka James Swan, Ambassador James Swan ku-xigeenkeedii Gibeho. Waxaan ka sheekaysanay sidii loo fududeyn lahaa howlaha ku horgudban qabashada doorashooyinka guud ahaan, aqal sare iyo aqal hooseba, gaar ahaana aqalka hoose. Waxaan isla qaadaa dhignay oon qaybsanay maskax walba intii ay haysay ee information ahay arrintaa la xidhiidhay. Waxaan isla raadinay wixii xal degdega noqon karo. Annagu waxaan ballan qaadnay ka guddi ahaan inaan qaybtaanada buuxino, waana ka wada hadalnay oo waa u sheegnay, wayna og yihiin shaqadaanadu inta ay ku eg tahay. Ayaguna shaqadoodii way ballan qaadeen inay soo buuxiyaan wixii xaggooda ku dhiman. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya ay u qabsanto doorasho nabad ah, xor ahoo xalaal ah, sidaana ku gaadho guul iyo barwaaqo iyo dowlad cusub, insha Allahu tacaala.
Haddii toddobaadkan maamulka Jubbaland uu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta aqalka sare, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maamulka Galmudug uu dhowaan doorto labada kursi ee uga haraya aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka. Yaasir Cabduladiif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.